Farxaan Aadan Haybe, guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland, ayaa waxa uu hambalyada munaasabadda Ciidalfidriga uu u diray guud ahaan shacbiweynaha Somaliland, gaar ahaana shaqaalaha dowladda ee Somaliland. Waxaanu ugu hambaliyeeyey xuska munaasabadda Ciidalfidriga. Waxaan hambalyo u dirayaa guud ahaan shacbiga Somaliland, gaar ahaana shaqaalaweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Hambalyo, ciid mubaarak, sanadka sanadkiisa ku gaadha bashbash iyo barwaaqo iyo caafimaad qab ayaa shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland leeyahay. Si gaara shaqaalaha dowladda, xaasaskooda iyo carruurtooda waxaan la wadaagayaa hambalyada iyo fasaxa munaasabadda Ciidalfidriga sida jadwalka fasaxyada heer qaran ku cad. Munaasabadda Ciidalfidriga waxaa shaqada laga nasanayaa oo fasax la yahay 2 cisho oo ka bilaabmaysa maalinta Sabtida kuna eega Xadda, waxaana shaqada dib loogu soo noqonayaa maalinta Isniinta 25-ka bisha shanaad 2020-ka. Sidaasi waxaa yidhi Farxaan Aadan Haybe, guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda, oo dhambaal hambalyo iyo fasax isugu jira u diraya guud ahaan shaqaalaweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Cabdicasiis Xasan Saal, Som News TV, Hargeysa.